Qofka ku hortaagan inuu xasad yahay calaamada lagu garanaya jirto. Adoona waxaa weeye ma calaamad asag ayaad ku garanaysaa inuu xasad yahay.
Inuu qofkan xasad yahay maxaa ku gartaa?
Waxaad ku garan kartaa kow, su-aalaha deepka ah uu ku weydiinayo, deep questionska uu ku weydiinayo. Macnaha baraha bulshada waa qofka waa la iska sixri karaa, leanna qofka waxaa lagu sixri karaa sawirkiisa, waxaa lagu sixri karaa taleefankiisa in la helo oo la waco qofka, kadibna lagu xiro kelmad uu ku dhawaaqi doono qofkan. Tusaale, Nimco sooma waxaa leeyahay Nimco miya. Marka hore saaxirku wuxuu soo diyaarsanaya talaasimtiisa iyo rumuustiisa iyo wuxuu adeegsanayo diyaarsanaya intuusan kusoo wicin. Kadibna bilaa adkaar baa tahay adiga, qof adkaar akhrista markaa mati tusaale. Kadibna wuu kusoo wacayaa saaxirka, wuxuu ku nafath wuu ku afuufaya qofka, waa lagu afuufaya. Macnaha afuufidaasaa marka waxaa qofkii ku bilaabanaysa markiiba inay dhegta ka gasho dib u dhigashada. Wuxuu qaban karo wuxuu leeyahay hadhowaad qaban, hadhowaad qaban, saas waqtiga ka dhamaan. Waxaad arkaysaa qofku markay isha asiibto dad uu deyn ku leeyahay oo ay deyntii rabaan inay siiyaan buu wuxuu leeyahay yuusan taleefonka qabanayn, cajiska meeluu ka gaaray dadka kama qabanayn.
Taleefon kama qabanayo
Laakiin calaamadaha waxaa jirta gooni uu u leeyahay xasadka oo isha uu kaga duwan yahay. Qofka markuu xasad ku dhaco laabtuu culays ka dareemaa.
markuu isaga ku dhaco.
Ha, il xasad markay ku gasho waxyaabaha lagu dareemaya waxaa ka mid ah laabta. Kow, waxaan weydiiyey maxaad u xasaday? Waxay ugu jawaabeen, wuxuu yidhi eedaday hawaday laadahay oo hawo ma haysato, iyadana xooggeeda iyo neefta ay tuuraysa ayaan ka naxay, intaasaan ku xasaday.
Weli qaybihii sixirka iyo ishaynu ku jirnaa, tacdiilka oo kale.
Atactiil, macnaha tactiil waxaa weeye block. Qofka tactiil noloshii laga baloogay, guurkii laga baloogay, xaaladahaas waana badan yahay maanta xaqiiqatan atactiilkaas, bloggaas dadka la saaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanay maanta haddaan nahay bahda Carre Edeg Sheekh Caydaruus Maxamed oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Sheekh maanta aad iyo aad sheekhan aad caan ugu yahay ama aad ku xasuusataan isku daweynta dhirta iyo Qur-aanka Kariimka. Sheekh Caydaruus baan soo dhaweynayaa, Carre Edeg Media kusoo dhaweynayaa. Sheekh soo dhawow. Ugu horeyn Sheekh Caydaruus oo kuma?
Bismi illah wabacd. Aad baa umahadsantihiin miidiyahan Carre Edeg, Ilaahi subxana wa taala ha idin barakeeyo. Cayduruus waa wadaad ruqyada dadka saaro muddo badan, taqriiban 10 sano kor u dhaafaysane cilaajka iyo waxa weeye tabiibidda dadka ku jiray in badanna waxa weye maaragtay ummad badan Ilaahi subxaana wa tacaala, Allah Ilahay baa caafimaadka haya, Ilahi subxaana wa tacaala uu gacanteena sabab inooga yeelino caafimaadaan. Haddii aan ka hadlana xaggii aan wax kusoo bartay iyo macluumaadkaas kale aan ka hadlane oo Cayduruus ku saabsan haddii aan taa ka hadlane, waxaan kusoo bartay qur-aanka Etoobiya, magaalo ka mid ah.
Caydaruus ku saabsan,
Kadibna waxaan u gudbay meel Beledweyne la yiraahdo, kadibna Kenya ayaan galay, halkaasaan iskuol ku dhigtay oo aan primary and secondary kaga baxay. Alxamdulilah. Kadibna majaalkan cilaajka ee dadka cilaajinta iyo tabiibidda ayaan galay muddadaas ilaa waagaa ilaa up to nowna aan ku jiraa.
insha Allah oo dad badan insha Allah rajayna Ilaahay ku caafiyey aanay jiraan. Ugu horeyn Sheekh Caydaruus soo dhawow. Maanta si guud waxaynu doonaa dadka u faahfaahino arrimaha cilaajka oo dad badan qaarna ay xog ka hayaan, qaarna aanay ka hayn xog fara badan. Maanta Sheekh Caydaruus waa martiya, waxaan rajaynaya inay xog badan oo dhammaystiran heli doonaan.
Idinka Ilaah.
Arrimaha cilaajkeenu gudagelaynaa. Waxaynu u kala qaadi doonaa isha, sixirka, xasadka, dhirta iyada qudheeda sida la isku daweeya. Bal soo dhawow, calaamadaha waxaad noo sheegi doontaa horta sixirka si guud.
Calaamaadka sixirka lagu garanayo uu badan yahay. Marka koowaad, sixirku noocyuu leeyahay. Calaamadaha lagu garta se haddii aan ka bilaabo, qofka markii la sixro calaamaduu yeeshaa. Markuu cusub yahayna qaar buu yeeshaa, markuu ku weynaado sixirkana qaar badan oo kale u yeeshaa. Haddii marka si guud aan u sheego calaamadaha sixirka ama qofka sixran lagu garan karo, yalaalugada joogtada ah waa haddii uu yahay mid la cunsiiyey ama la cabsiiyey, yalaaluga joogto ah, dawakhaad, culays soo koro xilliga casaradii, waqtiga casarka oo kale culays ayaa soo koraya. Waxaa kaloo lagu garanayaa qofka dhaawac ayaa qofka gaarayo, macaanna ma qabo qofkan, kadibna dhaawacii ma bogsanayo, dhaawac aan bogsanaynin Lagu gartaa. Waxaa kaloo lagu gartaa riyooyinka sida masaska oo kale inuu ku riyoodo, isagoo meel sare ka soo dhacay inuu ku riyoodo, isagoo la sixrayana inuu ku riyoodo. Marka qaar
Isagoo la sixrayna ku riyooda sixraba.
asoo la sixrayo way dhacdaa. Dadyoga qaarkood daa'iman dadka salliga nebiga badiyo waxaa dhacda inay arkaan ciddii sixraysay iyo in la sixray inay arkaan oo manaam, yani lianna riyadu waa risaala min rabbi alcaalamiin. Marka qofkii riyoa waxaa lagu tusinayaa isagoo la sixrayo. Marka wuxuu kaloo leeyahay qofka dubaaxin jirka oo kale inuu dubaaxin sameeyo, oo dubaaxintaasna waxaa keenayo shaytaankii loo adeegsaday sixirka ayaa sababay inuu jirkiisa dubaaxiyo. Sixirna waxa uma tare, waxaa dhibta ugu badan mushkiladda keenaya waa jinka khaadimka ah ee u adeegaya ama adeegaha sixirka wey wax dhibaatada ugu badan qofka ku keenayo. Dubaaxintaas calaamadihiisay ka mid tahay, iyo inay dee wixii ka dhex hadlaa markii qur-aan la saaro.
Qur-aan saaro. Sheekh, dadku inta badan jinka iyo wax isku khaldaan sixirka. Qofkaas haddii maanta qur-aan la geeyo amba cilaaj la geeyo, wuxuu u arkayaa in jin horta laga daweynayo marka koowaad, oo qofka jin baa galay, qur-aan hala saara bay dhahdaan. Maxay ku kala duwan yihiin in la sirxo ama jinku sirxo ama insigu sirxo iyo jinku?
Okay, bismillah. Jinku waa midka u adeegaya sixirka, macnaha inuu jin qofki iska soo galo waa goonideeda. Mathalan haddii meel qashin oo kale aada martid oo kale oo adigana adkaar aadan akrin, jin inuu kusoo galo way dhacaysaa. Jinkana waa mid jiro oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, sixirkana Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay oo isagana waa wax jiro. Marka saaxirka ama ayaanan waxba qaban karin jin la-aantii, almuhim Ilaa uu adeegsado.
Ilaa uu adeegsado. Waay. Intii aad muddadii aad ku dhex jirtay arrimaha sixirka iyo jinkaba aad la dagaalamaysay labadaba, oo qur-aanka iyo ruqyada iyo dhirta baad ku daweynaysay, ma jiraan sixirka laftarkiisa adiga wax dhibaato oo kaasoo gaadhay ama qof dhibaato intii kasoo gaadhay ee adiga lagu adeegsaday ma jiro?
Haa, sixir horta wax maskaxdeeda bedela maysan jirin, laakiin waxaa jiro nin aan saaxiibo ahayn. Hadda wuxuu mootan yahay muddo 8 maalmood wax dhan. Ninkaas nin ila shaqeynayo muddo badan ila shaqeynaya ilaa 2012-kii. Kadib waxaa dhacday haweeney meeshana waxay ka dhacday oo Muqdisho ahayd markaskeyga. Haweeney meesha ka shaqeynaysay, qof dumar oo meesha ka shaqeynaysay ayaa waxay samaysay, wayna soo dhex gashay, raashinkay keenaysay, dharkiibay inoo soo meynaysay, aad bay inoo dhex gashay macnaha dadkii iyo hawshaasi waday.
Tiimkii
Tiimkii bay ka mid noqotay. Markaana mishaar maanan siinin oo wax lacag aan siinin ma jirti, qofna soo dhexgalay oo aan meesha ka tirsan, laakiin adigu qasab nagu soo dhexgalay ahayd, dadka la cilaajinayna way ka mid ahayd. Bas waxaa dhacday ninkaas saaxiibkay ah iyo anigii iyo dadkii culimadii meesha raashin bay usoo karinaysa. Waxay leedahay marka raashinkan waxaa iska leh sheekh, kanna waxaa iska leh sheekh, kanna waxaa iska, way kala qaadqaadaysaa.
Idinkoo tiima ma?
Haa. Waxay saa ku socotaba maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa dhacday aabbahay oo joogay baa wuxuu yidhi, niyahow dharkayga, ileen dharkay inoo soo mayraysa mogta, dharkayga kaadi baa kasoo uraysu yidhi. Markaasaan ku yidhi, waswaaska iska dhaaf aba shaytaanka iska dhaaf, mayuu yidhi. Waxay saa u socotaba marka dambe Ilaahay baa kashifay haweeneydii oo waxa weeye maaragtay inay ka dhex hadashay qof dumar oo iyadana meesha imaanaysa oo qur-aanka la saaray ka dhex hadashay. Sixirkii marka ay sameynaysay wuxuu sababay raggii ila shaqaynayay mid inuu isla hadlo oo suuliga xataa uu raashin ku dhex cuno suuliga intuu raashin la galo, waa raggii ila shaqaynayay. Ninkaan saaxiibada aan ahaynne inuu aada u xanuusto, caloosha laga qabto, calooshii bararto, akhiiran kansar lagu sheego, kadibna Allah yarxam, Allahu naxariistee, waxa weeye sidaasuu ku geeriyooday. Marka qof walba horta waa dhimanaya, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, laakiin wax walba sabab. Markii qof geeriyoodo waxaa leeyahay muxuu u geeriyooday, maxaa ku dhacay, sax? Saa awgeed wixii sababtii la sheegaya soo ma. Ninkaan saaxiibadan ahayn taasaa ka mid a qisadii soo martay.
Oo waxay sixirka dhibaatada idinka kasoo gaadhay Ayay ka mid tahay.
annaga ha.
Sheekh, sixirka wuu sii kala baxaa isiga qudhiisu. Marka imika calaamadiisa gaar uga hadlay, waxaa jirta maanta aada u badan oo dadku ka cawdaan, waxaa kamid ah isha iyo xasadka. Labadaasi qudhooda maxay ku kala duwan yihiin?
Isha iyo xasadka Inta badan dadku ma fahansana, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya wax badan ka fahmi doonaan biidni illahi albaari. Ishu wato waa wax jira marka koobaad oo aan la inkiri karin. Qofkii inkiraane aayaadka Rabbi, kalaamka Rabbi buu inkiray, lanna ishuna Qur-aankaa lagu sheegay, xasadkanna Qur-aankaa lagu sheegay. Haddaba xasadku iyo isha farqiga u dhexeeya waxaa ka mid ah, xasadka haddaan ka bilaabo, xasadka wuxuu xasdaa mustaqbalka.
Waay.
Tusaale, gabar baa laga dhex hadlayaa, markii la weydiiyo maxaad ugu jirtaa, maxaad ka rabtaa, ha guursatee maad isaga baxay, hadday guursato soo ilmo ma dhali doontuu leeyahay, hadday dhashana soo ilmaheeda wax uma qaban doonaan, yaa dhintay yaa nool waa. Sidaa awgeed xasadka huwa yatamanaa ziwaala nicam, inay nimcada zuushuu jecel yahay. Waa xasadka mustaqbalku taargetkiisa yahay, mustaqbalka dambe. Ishane waxay ku dhacdaa waxa u muuqda markaas, matalan quruxda, akhlaaqda, maalka, waxa marka ay aragtay asiibaysaa macnaha. Haddii la yidhahdo maasha Allah, waa qof ilaaway maasha Allahdi. Farqiga kale oo kala duwan waxa weeye, xasadku qof qalbigiisa xun yahay oo aan mu'min ahayn buu ka yimaadaa, laakiin ishu waxay ka timaadaa qofka mu'minka ah, way ka imaan kartaa, cid walbay ka imaan kartaa macnaha haddii uu ilaawo oo muslim maasha Allah hadduu ilaawo.
Qof mu'min oo muslim oo sooman oo salaada hadduu ilaawo.
Ha, waxaa kaloo kala duwan tahay qofka xasadka inaad qofka isha inaad dhimatid kuma tamaninayso oo adduunyada aad ka tagtid macnaha, laakiin xasadka wuxuu ku tamaninayaa inaad dhimatid. Haddii xataa ishiisu waxba kaaga qaadi waayo, wuxuu ku dadaalayaa sida uu sun kugu dari lahay biyaha aad cabaysid. Saas awgeeda inta badan waxaan dhahnaa iska ilaaliya xasadka inaad soo dhawaysataan, inaad iska fogeysaan mooye, ha soo dhawaysanina, waayo mar alla la soo dhawaysatid lugooyadaada iyo dhibaatadaadu ka shaqaynaya macnaha.
Dad badan oo dhalinyaro maanta oo labisan oo qurux badan oo magaalada jooga, ama shaqo ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto, oo la yidhahdo xasad baa idinka hayo kale. Dhalinyarka qofka caafimaadka qabaad arkaysa meelna laga haynin ee haddana lagu sheegay inuu xasad ku hayo, maxaa ka mid ah calaamadihiisa ya?
Calaamaadka, okay, calaamadaha xasadku ama isha si guud, laakiin calaamadaha waxaa jirta gooni uu u leeyahay xasadka oo isha uu kaga duwan yahay. Qofka markuu xasad ku dhaco laabta culays ka dareemaa.
Markuu isaga ku dhaco.
Ha, il xasad markay ku gasho waxyaabaha lagu dareemaya waxaa ka mid ah laabta kow, qufac badan oo joogto ah oo qofka haddii dhakhtar u taga aan waxba laga qabanin macnaha,
Waay.
xumad joogto ah khaasatan maqribadii oo kale qabanayso, curuuqda qofka curuuqda oo daa'iman xanuuno khaasatan aroortii subaxii oo kale uusan kici karin, nabro nabro ka soo yaacaya jirkiisa oo biyig leh, miisaankiisa oo si deg deg qofka u dhaco sabab la'aan, dhuubanaya miisaankii, macaan ma qabo qofkan, xanuun kale ma qabo, wax kaloo lagu sheegay ma jirto, iyo dhiiggiisa oo dhammaado.
Iska dhuubanaya ama iska
Daa'iman qofka markii il xasad xun ee asiibto oo ku dhacdo, dhiig la'aan ha ku dhacdo dhiiggiisa, mar walba dhiigaa lagu shubaya, wuu dhamaanaya, dhiig baa lagu shubaya, wuu dhamaanaya. Sababtana dhakhaatiirtu ma garan karaan xaaladdaas wax sababay.
Iyagu wuxuunbay qaran bay ku sheegayaan.
Waa isha xasadka. Ha, waa isha xasadka.
Waa isha xasadka. Xasadka qudhiso shaqada ma geli karaan, goobaha shaqada oo kale?
Xasadka weliba meel walbuu galaa.
Waay.
Waxyaabaha hadda markaad meelaha cilaajyada aad tagtid ama aad dadka yimaado, hal qof oo waxaa arkaysaa dhacayo intaasoo meel dhacayo, waxaa lagu sheegay akhlaaqda uu dhacaya, gabadhii waa qaylinaysaa, wanaagga, shaqada, horumarka. Macnaheedu ma aha marka 100 qofood inay ku jiraan, laakiin hal qof oo xaasid ah oo asiibay baa sababaya in noloshiisa wax ku geedaaman oo dhan uu qabsaday macnaha. Marka shaquu galayaa, horumarkuu galayaa, wax walbuu galaya, halka qofku ku asiiba meel walbo ishiisa meel walbay kaa saameynaysaa, bal timihii bay daadinaysaa xataa sabab la'aan.
Dadkan imika yari rag iyo dumarba way ka daataan timaha badankoodu, mararka qaar fitamiinada baa lagu sheegaa ama tima iyada qudheedu way sababi kartaa.
Calaamadaha lagu garanaya haddii aan hadda maanta aan idhaahdo ishaa keenayso, dadka qaar ma aaminayaan, laakiin marka koowaad waxaan leeyahay ishu qofka qabrigay gelisaa, tima daadasho iyo xaalad ay sababto waxba lama aha.
Waay.
Okay, qofka markii dhakhtar uu tago fitamiinaadka ama madaxii wax walba lagu sameeyo haddana aysan joogsanaynin, dee waa calaamad ku tusinayso in qofkaasi xanuunkiisi uusan ahayn fitamiin, xaaladda aysan ahayn oo xasad uu yahay. Isha xasadka marka ayaa sababayso timahan daadanayo ee joogtada ah ee xalka loo la'yahay, xasadkaa timaha daaday.
Xasadku muxuu diidaya?
Wuxuu diidayaa nimcooyinka. Waxyaabaha uu diidaya waxaa ka mid ah nimcada aada haysatid.
Qofka baa ku odhanaya aniga maxaa layga xasdidaya, waxbaba ma hayste. Qofba qof kastoo caafimaadka horta ugu yaraadabe, laakiin dadkeena waxay aaminsan yihiin maxaa aniga layga xasidi karaan haystaa oo kale.
Neefta aada neefsanaysid ayaa lagugu xasdayaa. Haddii aan halkaa qiso yar oo xasadka aan dhex geliyo,
Ahi.
maalin maalmaha ka mid ahaa maama xanuunsatay, qof dumar ah, haweeney. Kadibna oxygen baa lagu xiray, oxygenki weynaa lagu xiray. Kadibna inan dariska ahayd baa booqatay maamadan.
Waay.
Waxay ugu tagtay inay bal soo ogaato xaaladeeda. Gabadhii markii reerkii ay u tagtay, inantii ay u tagtay maamadii, nin baa ag fadhiyey maamada. Ninkaas eedaa loo yahay, macnaha waxaa eeddo u ah maamada xanuunsanaysa, eeddo u ah.
Maamada.
Inantii way ka soo laabatay, maamada way soo salaamtay, way ka laabatay. Habeenkii labada habeennimo markay tahay ayaa inantii naqaska ku dhegay, neefta. Dhakhtar baa loola cararay, xaaladeeda waa la yidhi. Sidii ay maamadii ahayd oxygenka loogu xiray ee ugu xidhneyd bay iyadana noqotay. Muddo markay 6 bilood oxygenkaas ku xiran tahay oo kii la jiiday weliba ah, ayaa maalinta dambe la ii keenan qur-aan ku akhrin. Dhowr cisho markaan qur-aanka saaray, marka dambe akhiiran ka dhex hadleen wixii jirka ku jiray oo ay sheegeen. Waxaan weydiiyey, maxaad u xasaday? Waxay igu jawaabeen, wuxuu yidhi, eedaday hawaday laadahay oo hawo ma haysato, iyadana xooggeeda iyo neefta ay tuuraysa ayaan ka naxay, intaasaan ku xasday.
Eedaday ma haysato maadaama jiifto.
Eedaday maadaama oxygen ku xiran tahay, iyadana xooggeeda iyo waxaan la yaabay macnaha sida neefteeda dee u neefsanaysaan la yaabay, intaasaan ku xasday. Marka marada aad xiran tahay kugu xasdayaa oo maradaas aad xirantay.
Allahu akbar.
Marka dadka aaminsan inta badan muxuu iga maalma haysta kan ma iga la, xasadku mar walba qadarta Rabbi iyo qofku wuxuu Ilaahay siiyey kuma qanco, nafsadiisana kuma qanco, dadku Ilahay wuxuu siiyeyna kuma qanacsano. Xaqiiqatanna isagaa is cuno xasadka, sida xaabada ay u cunto dabka ayuu xasadkan isku cunaa oo isagaa akhiiran isbaabi'inaya macnaha xasad.
Intii aad muddada ku dhex jirtay cilaajka ee xasad iyo waad kala saartaa isha labada kala saartaa, xasadkaasoo caruurtoo kale iyo faamiliyada qoysaska iyo caafimaadkeeda imka sheegtay iyo ma dhex kalaa soo maray qisooyin noocan?
Ha, qisooyin badan baa soo maray xasadka. Horta caruurta dilankuu sababaa, burooyinka macdanta ka soo baxaya oo hadda maanta fibroidiskan oo inta badan la qalayo. Dadkana mar walba horta ha ogaadaan, qofka markii qur-aan la saaro ayuu waxaan ka baxayaa mooye, haddii inta uu dhakhtar qofkan tagayo, dhakhtarka qaliina kugu sameyn oo kugu soo laabanaya, waa kii soo laabta. Haddana haddii la weydiiyo dadka burooyinka leh dhammaantood la weydiiyo, qof walba 3 jeer 4 jeer baa laga qalay macdanta burooyinka ka soo baxa. Macnaha sababta waxaa keenaya weli still xanuunkii baa sii jiro, wixii jirka ku jiray ee xasadkaa jiro saasay usoo noqnoqonaysaa, sabab kale ma. Marka dilanku sababaa, caruurtana wuu ku dhacaa, ilmaha yaryarka ah isha xasadka ah way asiibtaa. Hadday ilmahan il xasad ku dhacdana waxaa lagu gartaa oohin badan buu yeelanayaa, shuban joogtuu yeelanayaa canugii, miisaankiisana waa u dhacayaa, hooyadiina wuu diidayaa, caanihii iyo cunadiina wuu ka go'ayaa. Ilmaha intaa haddii lagu arka marka iyo kulayl joogto xumad ah haddii intaa lagu arko, waxaa la leeyahay il xasad baa asiibtay.
Dhanka haddaynu kaga nimaadno xasadkii, isha iyo xasadka wax sheegtay inay kala duwan yihiin, bal isha iyo calaamadaheeda ugu waaweyn oo kale.
Ishu waxay u kala baxdaa dhowr: almaxaba, galgaceylna qofku asiibto, iyo mucjab, tacajub ama kaag, way la yaabtay, la ama kaagtay, wax bay aragtay. Haddaba ishaas, ishu daa'iman way ka fududahay xasadka.
Waay.
Isha haddii la yidhahdo qofka maasha Allah dheh oo aayaadka caynta lagu akriyo, waa iska baxaysaa. Wuxuu leeyahay anigu waan jeclaaday laakiin dhib kalema wadan, waa iska baxay. Waa hadduu dee qofka xasad ku noqonin, waayo waxaa dhacaysa qof la jeclaaday kadib markii la diido ayuu wuxuu noqonaya, ishi waxay isku bedelaysaa, wuxuu ku noqonaya xasad. Mar haddii anigii i diiday, maxaa iyadan wax kale aysan helin waa.
Maxaa meel kale u tegi karaa? Bal ka war.
Ha, hadda mathalan maalin dhaweyd waxaa jirta qiso mediaha ka dhacday inaan la gubay wejigeeda, macnaa wax lagu sameeyey, ninkeedii baa dilay.
U dilaa.
Xamar bay ahayd waxa ka dhacday. Inantii markii la weydiiyey say sheegayso oo la yidhi maxaa dhacay dhibta ninka, ma dhib baad u geysatay, maxaa see wax markii la weydiiyey waxay tiri maya. Muxuu kugu dilaa la yidhi, waxay tiri fariin bay rabtay inay kala tagaan oo wuu dhibay.
Waxay tiri haddii mar waxa weeye aniga aan ku waayey nin kale kuma helay, kuma calfanayo. Waa kaa marka xasadka aan sheegayno waa kaa.
Yaan laga kaa dambeyn.
Ha, yaan laga kaa dambaynin. Marka ishu ilmahana way asiibi, meel walbana way ku dhacaysaa, laakiin way ka dhib yar tahay isha xasadka, way ka dhib yar tahay daa'iman.
Dadkeena badankooda wax jira qof caafimaad qaba dib dhigashadoo kale, ishu ma isha keenta mise xasadka? Qof waxaad arkaysaa taama ah, fiican oo shaqada ku wanaagsanaa amba waxbarashada ku wanaagsanaa, wax kasta ku wanaagsanaa, amba arrimaha qoyskiisa uu fiicnaa kale, dabeedna mar qura isbedelay, taasoo kale maxaa kale?
Ishaa keenayso. Ishu qofka markay ku dhacdo xaaladii hore uu lahaay, uu ahaay, uu ku jiray, uu ku sugnaay ma ahaanayo. Mar walba isbedela ku imaanaya. Reerkii u dhibsanaya, noloshii dhibsanaya, dib u dhigashada ku badanayso. Min calaamadaheedana way ka mid tahay calaamadaha isha lagu garto dib u dhigashada. Wuxuu qaban karo wuxuu leeyahay hadhowaad qaban, hadhowaad qaban, saas waqtiga ka dhamaan. Waxaad arkaysaa qofku markay isha asiibto dad uu deyn ku leeyahay oo ay deyntii rabaan inay siiyaan buu wuxuu leeyahay yuusan taleefonka qabanayn, cajiska meeluu ka gaaray dadka kama qabanayo.
Taleefanka ma qabanayo, isagaana lacag
Hadda deyntii baa la rabaa, lacag isagaa lacag loo siidaa. Qofku markay il ku dhacdo dantiisa ma garto, ma garanayo, yani waa waxa weye waa laga duwaaba wixii uu dan ah oo dhan ba waxa weye waa laga duwayaa. Waxaad arkaysaa qof shaqaysanaya il ku dhacday, meherada lahay, meheradii inuu agmar iska dhaafay, geesuu ka maraya, waana u jeedaa meheradiisi wey, gees uu ka wareegaya macnaha inuu gala ma rabo.
inuu gala maro.
Marka ishu waxyaabahaas way keenaysaa, intaas bay sabaysaa.
Waxbarashadoo kale ku dhici
Waxbarashadoo kale way asiibaysaa, calaamadana way leedahay markay ishu.
maanta dhalinyarada ugu badan waxay ka cabanaya qaar badan oo amba waalidkii oo kale ee ilmihiisii isku buuqay, ilmuhu si ku ogaa ama wax baran jiray, si fiican wax baran jiray, jaamacad dhigan jiray, oo mar kaliya waxbarashada joojinaya, oo mar kaliya qur-aanka joojinaya, oo mar kaliya shaqo hayo joojinaya, amba gabadhiisii furaya, amba taasoo kale.
Waxaa jirta il hooyada asiibto ilmahana u gudubto,
Waalid hooyadii ku dhac
hooyada ku dhacaysaa, kadib ilmihii bay raacaysaa. Ilmahaas marka hooyada markii uurka lagu siday ee ilmaha ay ku siday, isha haddii hooyada il ay qabtay ilmahaasna way u gudubtaa, hadhowna ilmuhu waxaa dhalanaya il ay hayso. Kow, iyo inay u asiibto ishan laftirkeed iyagoo ilmihii banaanka jooga caadayin reerkan badnaantooda, ismaqlidooda, isku wanaagsanaantooda, ishii baa wada asiibayso. Kadibna saasay waxa weye hooyadii ilmihii isma arki karaan. Ilmaha hadda ugu badan ee zamankan hadda waxa weye caasiyiinta ah, qaar badan oo la ii keeno ilmaha caasiyiin ah, markaan qur-aan ku aqrino waxaa ka dhaxlay xasad.
ku keeno muxuu xasidaya marka
Wuxuu xasdayaa reerkan wada kulankooda.
faamiliga
Ha, ilmo quruxsan bay dhashay, ilmo kan bay dhashay, ilmaheeda waa baariyaal, ilmaheeda waa kan, ilmaheeda waxbarashada ayay ku fiican yihiin, waxyaaba noocaas ayaa lagu xasdayaa.
wuu maqlaabaaba lasku xasiday
Bal maqal iskaba dhaafee, ninka indhaha laftirkiisa wax uu ilaysan karaa isagoo aan waxba arkayn.
qofka indhoolka muxuu ku ilaalsan karaa?
Indhoolka laftirkiisa wuxuu ilaysan karaa, wuxuu ku ilaysan karaa maqlidda uu qofka maqlayo oo looga sheekeynayo ku ilaysanaya. Waana aragnay xaqiiqatan dad noocaas ah oo qof indha camoole ah oo indha aan lahayn oo qof ka dhex hadlayo xasad, oo marka dambena aan weyse uga soo qaadnay, qofkii inta la ii tilmaamay aan ku yiri weyse uga soo qaada, weysadiisa markii uu weysaystay waa sida diinteenna farayso, waa in qofka wax ilaystay, waana qaabka ugu fudud ee isha ku baxday.
Halkuu ka arkay
Kollow dib baan insha Allah kaga hadlayna. Kadib Ilaahay ka shaafiyey maqlidda uu maqlaya, waa la iga sheekeynayo yiri, mar walbaa la iga sheekeynaya wanaageeda la iga sheekeynaya, saasaan ku ilaystay,
qof wanaagiisa looga sheekeynay, wanaagga dartii buu ku ilaalsan, indhana male, waa maqalka.
ku ilaysanaya. Indho ma laha, ma arkay, maqalka bes ku galaya.
Allahu akbar.
Marka saas wey.
Sixirkeenu weli ku dhex jirnaaye qaybta tafriiqa oo kale dadku aada uma garanayaan, si fiican inaad ugu faahfaahiso
Sixirku التفريق macnaa waxaa weeye kala geyn,
sixirka kala geynta.
sixirka kala geynta.
Waay
Tafriiqu calaamaad buu leeyahay. Calaamadaha tafriiqa uu leeyahay waa lamaanihii. Horta tafriiqu wuxuu u kala baxaa dhowr nooc. Waxaa jira tafriiq lamaanihii ah, lagu kala geynaya lamaanihi. Waxaa jirta tafriiq qofkii iyo shaqadiisii lagu kala geynayo, lagu nacsiinayo qofkii. Sidaa awgeed calaamadaha marka lamaanaha markuu ku dhaca sixirka tafriiqa oo khaaska ah, kow waxaa ka mid ah gabadhii in ninkeeda wejigiisa loo bedelo, yacni wejigiisa qof kaloo la ekaanaya nooc kale ah, qofkaad garanaysa maaha, yacni bahal oo kale ay fool xumaanaya.
fool xumaanaya.
Kadalika ninkii laftirkiis, labadoodaba yani labadii qofoodba way isla falxumaanayaan, way iskaraahaysanayaan.
Isla fool xumaan
Mushkilad yar oo la xallin karo oo aan basiit ah oo waxba ahayn baa maanta dhan cirka ku shareerayso oo ilaa tolkii soo galaya.
oo fududay.
Wax yaro fudud markooda horena ma aysan lahayn. Reerka gurigii tafriiqu ilaanay, tafriiqu wuxuu noqonayaa in qofka la cunsiiyo iyo in guriga lagu rusheeyo, khaasatanna sariirta ay lamaanaha ku seexanayeen in lagu rusheeyo oo lagu biyo lagu shubo, macnaha maadadii sixirka. Marka in qolkii maqsinka, macnaha qolka hurdada, aysan labadoodaba aysan geli karin oo ku xanuunsanayaan.
Waa tii lamaanaha.
Oo tii lamaanaha.
Waa.
Isku soo dhawaanshaha laftirkood, xataa jimaaca laftirkood, gogosha wuxuu yahay u baneeyey aysan soo dhawaan karin. Ur macnaha guriga kasoo ureyso oo aanan haysan, laakiin marmarsi u joogan qofka ur baa usoo ureysa. Dadka tafriiqa arrintaas haystana way ogyihiin, wayna garan karaan. Iyo shaki, kathratu shukuuk, yani shaki badan. Gabadhii ninkeeda waxay leedahay naag haweeney buu la joogaa, naag buu la joogaa baa maanta dhan qalbiga kusoo dhacaysa.
Ka dhaadhacsan.
Sidoo kale in qalbiga quluubtooda lasoo geliyo, la yidhahdo haddii gabadhii ay tidhahda haddii ninkan uu ifuri lahay waa bogsan lahay, taasaa ka dhaadhacaysa maanta, kusoo celcelin, kusoo celcelin.
Waa ti maanta dad badan inta badan ay
Ha, haddii uu ku xanuunka dhanba waxay u aragtaaba inuu isaga u keenay. Haddana wamaca dalika dad shalay jacayl iyo galgacayl isku guursaday ahayn oo isku fiicnaayeen, soo ma idinka? Laakiin waayadii dambe waxaa bilaabatay in xaaladaasi ay ku kala shakiyaan.
qofkii odhanaya ninkii haddaa gabadha furi lahaa baan bogsanaya ama gabadhii.
Ninkii ha, gabadhii ha. Marka maanta dadka badankood xaaladaha badan, guryaha badan, reeraha, waxyaabaha ugu badan oo sababaya tafriiqa wey waa kala geynta.
Qaybtaas waa lamaanihii.
Qaybtaas waa lamaane.
Tafriiqa shaqada isagu muxuu
Tafriiqa shaqada, qofka shaqadii u nacaya daa'iman, maamulkii iyo qofkii baa la kala geynaya, ama shaqadii ama maamulkii, ama way isku fiicnaayeen marka hore. Kadalika waxaa xataa lagu sameyn karaa tafriiqa, wuxuu ku dhici karaa dadka mushtariga shaqada oo macnaha hantida ka dhexayso, share ka dhexayso, way ku kala cararayaan. Marka un kala cararkaasuu yeelanaya, macnaha iskuma soo dhawaanayo, shaqadii culeysa ka koraya qofkii. Subaxii kac markuu is yiraahdo ma kici karo, lafa xanuun iyo burbur. Habeenkii markuu qofka uu seexdo oo kale isagana hurdada inaysan ku filnayn uu dareemaya. Yacni wuxuu seexday tusaale 6 saacadood oo inaaf ama 8 saacadood, sida dhakhaatiirta ay sheegeen, qofka hadduu helo 6 saac ilaa 8 saacadood inaafay ku tahay hurdada, way ku filantay.
la-aan
Laakiin qofkan isagoo intaas seexday buu haddana tumaaniintii iyo dareenkii raaxadii hurdada kuma dareemayo daa'ima.
Okay.
Marka shaqadaasu ka cararaya, waxyaabahaasuu dhibsanaya.
Oo waxay noqonaysaa uun dhankaas shaqada tafriiqa.
Tafriiqa ah.
Ma jiraan calaamado u khaasa oo maaragtay social media oo kale maanta haddii aynu eegno tafriiq social ma laisku marin karaa baraha bulshada oo kale ama internetka?
Ha, baraha bulshada waa qofka waa la iska sixri karaa, leanna qofka waxaa lagu sixri karaa sawirkiisa, waxaa lagu sixri karaa taleefonkiisa in la helo oo la waco qofka, kadibna lagu xiro kelmad uu ku dhawaaqi doono qofkan. Tusaale Nimco sooma, waxaa leeyahay Nimco miya? Marka hore saaxirku wuxuu soo diyaarsanaya talaasimtiisa iyo rumuustiisa iyo wuxuu adeegsanayo diyaarsanaya intuusan kusoo wicin. Kadibna bilaa adkaar baa tahay adiga, qof adkaar akhrista markaa mati tusaale. Kadibna wuu kusoo wacayaa saaxirka, wuxuu ku nafath wuu ku afuufaya qofka, waa lagu afuufaya macnaha. Afuufidaasaa marka waxaa qofkii ku bilaabanaysa markiiba inay dhegta ka gasho.
Wuu maqlaya qofka markaa
Wuu maqlayaa, afuuf wuu maqlayaa, dhegtaa waxaa ka galaysa waran, waa lagu waxaa weeye xanuunka saas u gudbayaa. Welibana marka midka markaas wuxuu noqonayaa sixru lhawaatif uu noqonayaa, waa sixir teleefon loo adeegsaday, maskaxduu asiibaa, waaliduu sababaa, neerfo iyo xaalado iyo aan degaynin baa qofka ku dhacayo.
oo telefonka
Dharkuu dhiganaya telefonka markii loo adeegsado.
Sawirkana sida maanta dadkeena waaba is wada sawiraan yar iyo weyn.
Sawirku waa laisku sixri karaa, lan xaaladaha badan ee aan aragna waxaa ka mid ah sawiro badan oo aan gubnay baa jirta oo sixir dad lagu sixray. Saaxirka sawirkuu ku dul qorayaa, in sawirka lasoo print gareeyo dee way fududahay.
Oo dee maanta social media iska yaala sawirkaaga
Markaa social media soo dhigtid wuu soo print garaysanaya, kadibna sawirkaasuu ku dul qorayaa dushiisa sixirka noocuu ugu talagalay. Tusaale lamaanaad tihiin, ciyaalkaada iyo adiga yaa soo dhigtay sawiradii, hal mar sawirkii uu qaadaya, dushiisa wuxuu ku dul qorayaa atafriiq, kala geyn. Hadduu qatli ugu talagalo, Ilaah baa wax dila, waxba ma dilaani. Hadduu qatli ugu talagalo oo dilid ugu talagalo, dilid.
Kadibna wuxuu ku dul qorayaa sawirkii magacdii jinka uu adeegsanayay, shayaadiinta uu adeegsanayay, ciyaadan billah. Wuxuu kaloo ku dul qorayaa sixirka noocuu ahay, xuruuftii maaragtay uu ugu talagalay sixirkan Inuu adeegsado.
inuu adeegsado.
Sawirka saasaa lagu sixiraya qofka, sixirkan wuu taabanaya qofka, wuu asiibay.
Qofka marka social media laga sirxay ee sawiradiisi dee ama familigiisi yaalaan oo kale amba qoyskii isku faraxsanay yaalaan oo kale kala tegaya markii oo kale, muxuu ku garan karaa inuu sixir asal?
Horta social mediaha maanta wuxuu noqday meesha ugu badan ee dadka laga ilaysto, laga xasdo, laga sixiro xaqiiqatan. Taana waxaan u leeyahay, waxaan maalin walba qur-aan saaraa 100, 150, 200 oo ruuxaan qur-aan saaraa, 150, 180, 100, calaa xasbi, maalin walba oo markaska timaado.
Walba.
Dadkaas ayaan arkay qaar baraha bulshada ku jiro. Waxaa lagu sixrayaa qofka markii baraha bulshada laga sixra amaba lagu ilaysto, xasad baa asiibaya ama il xasad ay ku dhacdo qofka, waxaa arkaysaa, waxaa lagu arkayaa kaamaraduu soo qaadanaya, wixiisuu diyaarsanayaa inuu muuqaalkii duubuu rabaa, haddana wuu iska dhaafaya. Mudday ku qaadanaysaa weliba arrintaas.
Waa kuwa wax duuba.
Kan macnaha qofkii baraha bulshada ku jiray, social media macnaha ku jiray, mathalan il baa asiibtay, ishan waxay ku dhacday qofkan, caajis badanaa la saaraya. Marka caafimaadkiisa waa caadi, waa taam, xanuun ma hayo, waxba ma hayo, laakiin waxaa culays laga saaraya shaqadii. Markii uu is yidhahda alla ilaah waxaa weeye wax duub ama muuqaalka maanta sameey, waxaa dhacaysa qofkaas inuu muuqaalkii macnaha uusan duubi karin, intuu diyaarsado ka iska dhaafaya, joojinaya, hadhow aad qabanaysa, hadhow aad samaynaysaa, hadhow hadhow dib u dhigasho badan aa ku bilaabaysa.
Dib dhigasho fara badan.
Marka kuwa kala tagoo kale, kuwa kala tagoo kale
Kuwa kala taga oo kale maanta inuu soo inoo badan, kuwa kala dhintay baa jira.
aada weyn. Horta dadku waxaan kula dardaarmayaa aroosyada lasoo dhigayo, lacagaha ku baxay, xaflad see u dhacday, aroosyada lasoo dhiga dan uguma jirto reerkaasna. Akhiiran waa un kuwii kala tagaa. Khibradeyda iyo fahamkayga xaqiiqatan, len wax badan aan fahansanay aan usoo joogay, una fiirsada maanta qaar badan oo kamid a dadka baraha bulshada soo dhigay waxay noqdaan haddana kuwa ugu xun ee iscaaya ee baraha bulshada kusoo fadhiisto.
Aad usoo joogto.
Waxaas waxaa keenayo il asiibtay xaflaadkaas iyo munaasabadii munaasabaadkii ku dhacdaa sababayso inay kala tagaan. Haddii xitaa waaba la kala tagaaye, haddii si wanaagsan sharaf lagu kala tagi lahaa xuma haateen, iyagii baaba isku noqonaya cadow oo iscadowsanayo.
Waa la isku
Waxaasoo dhanna waxaa keenaya xasadkii asiiba reerkaas. Marka nimcadu waa la qarsadaa hadda, inay dadkaa qarsadaan oo waxa weeye ayaan u sheegayaa.